Berri nin labo insha Allah Ilahay hadduu na gaarsiiyo, baangadiis iyo barkiisa soo qaato, dhuushan hala qardayso, hala dego.
Haddii la arko ciddaada oo nin Muunya mase islaam Muunya ka shaqayni, labadiin baa la isku dari ogaa. Shacabka ku nool magaalada Masalani afarta gees baana laga soo weeraray. Waxaa la soo weeraray Qotiiley, waxaa la soo weeraray Qalanqaldheerow, iskuulka Hidaaya hadda magac lagu qortay, Boji Farmers Primary School lagu qortay, geedihii baa saan loo galay. Waxaan rabaa shicibka inay kacaan.
Waxaas waxaan u dulqaadan karno oon yeelayno ma oho. Dagaal diyaaraan u nahay. Kutoka berri waxay ka bilaabato, Muunya, qof Muunya oo meesha dhiman karo ma jirto.
Muunya 7 beri keli, 7 beri keli ha joogto cidood, wax baan tusaa. 7 beri keli hala dhaho waan shiray anugu, iyukoo soo kala fiiyey oo garta qabsa, wax kale lama yeelayba, ulna aadoo daarin, iyukoo oo soola leeyihiin aan tusaa gaajadiisi oo magaalada soo kala soo arkaysid.
Waxaan rabaa reer Masalaani baaqaan nidirhayo waxaa way berri ka bilaabato muunyadii suuqaas imaato, naagta Soomaalida oo loogu kor imaado, iyada la kordhiga. Haddaabay imaadaan, hadday imaan waayaan kuma jiraan. Haddaad ambooga ka sugaysa muunya, xuduudkeedu kaa xirme, wuu kaa xirme taasi. Haddii ay shaqaalo ku aheedna, had iska gelbi, marti kuuma oho, afkaa dhul loo gelina.
Muunyaana soo weerarte, waxaan oo geeda ay gurte, meeshii ay hergalaayeen ilmihii ay noo hergalaayeen, ay ilmihii ay nadaf ay fiijiyeen. Subax laba way soo cararayeen inay iyagoo weerarayeen ay imaanayen. Maxay dhahay? Muunyaana soo fiijise. Marka maxaan rabnaa? Muunyadii maalin kastaba ilmaha ay soo fiijinayeen, xoolaha dadkii raacay ay soo fiijinaayeen. Marka webigii ay nada reebanhayen, webigi way xireen.
Bismillah rahman rahim, alhamdulillah rabbil alamin. Leo tumekutana hapa katika shule ya Hidaya Primary. Kuna mgogoro wa ardhi wa mpaka kati ya Tana River na Masalani. Mpaka yetu kati ya Ijara na Tana River ni mto, lakini hawa wenzetu mandugu zetu wa Pokomo kutoka Majengo wamekuja hii shule yetu na kuja kukata miti zote na kufanya bush clearing hapa Hidaya Bulahaji. Tungependa kusema kwamba sisi mahali imefika sasa, tumeenda kwa idara ya usalama, wameshindwa kutusaidia, hakuna usaidizi yoyote yenye umetupatia, na tulikuwa tukilalamika tangu zamani. Kutoka leo tunataka kuwatangazia jamii yenye tunapakana nayo hapa. Kuna hawa wanajidai vidume wanaitwa Boji Farmers, ambao wao ndio wakakuja wakaandika shule yenye imejengwa na pesa ya NGCDF ya Ijara, wakakuja wakaandika Boji Farmers Primary School. Sasa sisi tunatoa hapa ilani ya kwamba kutoka kesho sisi tunapambana na hawa jamii jirani. Tunaomba serikali ikae kando, tuje tumenyane na wao, kwa sababu sisi ni watu wapenda amani. Tumekaa na wao amani sana. Wao ndio wafanyakazi wenye wanafanya kibarua Masalani yote. Wao ndio wanasoma shule ya Shurie, nusu yao wanasoma shule ya Haji Girls na nusu yao wanasoma shule ya County Mix. Wanafanya kila boma, wao ndio wanafanya kazi, wanafanya vibarua. Wao ndio wako na vibanda za mboga na kwa soko na wao ndio wako na watu wa bodaboda wanaendesha hapa. Kama hawataki kujua hiyo maslaha yote ambayo tunawafanyia, sisi tunataka kutangaza kwamba kutoka kesho sisi kama jamii ya Masalani tunataka tukae tufanye mazungumzo yetu. Tunaomba ya kwamba wao kama jamii ya Pokomo wakae kando, sisi tutatue maneno yetu. Wiki moja tunakuwa tunazungumza, tukae pamoja mpaka mazungumzo yetu yaishe. Tafadhalini sana, msije mkajaribu kukanyaga Masalani.
Sisi ni wakaaji wa Masalani. Kuna shida mgogoro ya ardhi, kila mara inarudi na inarudi na inaenda. Sisi ni wakaaji wa hapa, vile mnaiona hapa ni Hidaya Primary School. Kuna juzi na juzi kuna watu wameivamia wakafanya Boji Farm kutoka Tana River wale. Tukiongea mambo ya Tana River, Tana River inaanzika huko mpaka yake Kitui mpaka wapi tena huko nani, wanaanzika huko Kitui na Tana River inaishi Kilifi County. Huko kwanza Kitui mpaka Kilifi County ni almost 420 kilomita. Huko ukipita safari ama ukienda huko yote ni kichaka na ni msituni. Mtu ambao ako na ardhi kubwa kama hivyo ndo anakuja kutesea sisi, kunyanyasa, ama ardhi yetu anataka kuchukua kibure, haiwezekani na hatuwezi kubali. Ya pili, ukitoka Kilifi kwenda Garissa mpaka huko nani, huko iko Kitui County, wote ni yao. Wakiwa wanataka ploti ama wakiwa wanataka ardhi, wajijengee huko, waishi huko, huko ndio kwao. Ya pili, hapa kuna mahali inaitwa Boji Farm.
Hii Boji Farm ilikuwa zamani sana, tulikuwa tunasikia hiyo jina, na hiyo ni ardhi ni ya Waijara, wakaaji wa Ijara, sio mpaka yao, sio ardhi yao, ni wakaaji wa Ijara. Tukisema hivi kama ni shamba, ukivuka kwa mto, kuanzia kwa mto mpaka gambo hiyo ni almost, unaona sehemu za shamba 7 kilomita, na hakuna shamba ambao wanalima huko, sijui wanatafuta nini huko kwetu. Hapa sasa hii kwa shule mnaiona Boji Primary School wameandika Boji Farm. Kwa primary ndio wameandika farm, na shule yao ni huko, wanawacha huko na wanaandika shule yetu farm. Sasa hiyo ni kututafuta, wametafuta mara sana kwa mara. Kuanzia leo hatuwezi kubali mambo kama haya. Ndio nataka kusema hivyo. Ya tatu, nataka kuambia ujumbe leaders ya Tana River. Nasema Meja Godhana, tunamjua, kuna watu yake wako hapa kwa hii mto chini ya Mehembe, na hawana shamba na hawana nini mahindi na hawana kilimo yoyote, na wanakaa huko kuvuta bangi na kutetesa watu na ambayo kuleta vita. Kama wao ndio wamefanya hivyo, sisi tuko tayari kwa vita na tumejipanga. Ni shauri yao, kama wanataka vita tuko tayari. Ya nne, tusema kweli, Wapokomo yote wanatoka gambo hiyo wanakuja Masalani kumfanya biashara, kumfanya kazi kwa maboma zote. Sisi tunapatianga pesa, tunapatianga nani kazi, na wao mama yao zote na watoto yao wako kwa nyumba yetu. Na sisi shule zetu zote mnaona vile wamefanya mpaka compound ya shule wameandika Boji Farm, Boji Farmers. So kwa hivyo Pokomo ama wajirani zetu wa Tana River tunawasema kuanzia kesho hatuwezi kubali kunyang'anywa ardhi yetu ama kufanya kila mara kutuguzaguza. So kwa hivyo hatuwezi kubali hiyo mambo na hatuwezi kubali na hatuwezi kubali.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrintan nagu cusbooneen oo ka dhacday Hidaaya Bulaqalaanqal iyo ka dhacday Abulatiro. Wax ubugay maaho, kii meeshan joogo Masalaani joogo iyo kii Siinaa joogo ka warqaba, laakiin waxaa way istaawasho nin ay u daranto ma jiro. Egan waxaan u maleeyaa jiiraankayna mar badanaa baaq loo diray, security ha fadhiisteen, waa loo sheegay, waxaa dadweynaha fadhiistay, laakiin dheg jalaq ma ay u siinin. Waxaan rabaa inaan meeshan ooga diro baaq jiiraankayna iyo beesha degan Ijaara. Waxaan ku horeynay beesha degan Ijaara. Waan hurdayn horta, qof hurday ma dhihi karta ka kac asoo dhulkiis la boobay. Ninka maanta Hidaaya imaaday, beri Maxmed Daahiruu tegi ama Shushuluu tegi. Waxay qaayahay ku jiraan waxaa way inay ilaa ku arag ay tagaan oo ay tagaan Duwaanduweysa. Nin Hidaaya imaaday Duwaanduweysa waxa oga dhiman ani ma garanay. Waxaan rabaa reer Masalaani baaqaan nidiraayo waxaa way berri ka bilaabato muunyadii suuqaas imaato, naagta Soomaalida oo loogu kor imaado iyada la kordhiga. Haddaabay imaadaan, hadday imaan waayaan kuma jiraan. Haddaad ambooga ka sugaysa muunya, xuduudkeedu kaa xirme, wuu kaa xirma taasay. Haddii ay shaqaalo ku aheedna had iska gelbi, marti kuuma oho, afkaa dhul loo gelina. Midda labaad, muunyaday ku socotaa. Muunyada in badan aan u sheegnay. Waxaan u maleeyaa muunyada akhbaarkeeda wax soo yar ma aha. Boji Farmers waqtiga ay bilaabeen aan murmaa la bilaabay. Hadagan waxaa bay qaayo gaareen iskuulkii ilmahayna ku akhrisanayeen oo shan kalaas ka koobnay inaabay ku qortaan magacooda. Nin derbigii adiga lahayd gurigaada ku qorta magacaada, gabadhaada u jeed iyo islaanta. Ninkii tacliintaada u imaaday adu kula darsan rab. Egan taas kuma geli karno, kuma geli karno. Waxaan baaq u dirayaa berri insha Allah hadduu Rabbi na gaarsiiyo, dhagaxii uu dhigay Mheshimiwa Cabdi Cali Xaaji Sheekhow, dhagax dhigi uu dhagax dhigay in iskuulkan saddex galaas lagu kordhiyo, waa la bujiyey. Geedii waa arkaysiin, kuddi waa la guray. Geedka ilmaha cuntada lagu hoos karinayo kaa arkaysiin oo kurka laga gooyay, mooyo laga dhigay. Wax geeda ma jiro. Masquulihii baati ay ka qaadeen, iskuulka ay magac ku qorteen ay ka leeyihiin. Waxaan baaq u dirayaa beesha Samawadal, meeshay aad joogtoba berri ka bilaabato nin kastaaba baankahaada ha ka dhimanin. Haddii ay gacan wax laiskaala reebay, gacan wax laiskaala reebay. Hadday dowlad noqotona way doorteen, annagana waan dooranay. Waxaan isdheerno male. Governor laga soo bilaabay ilaa MCA, annagana sidii maan u dooranay. Hadday taageero ay dowlad ka haystaan, annaga taageero waan haysanaa, dowlad waan qabnaa. Dowladda Ilaahay na tuso. Hadday leeyihiin meja Godana na soo diray, annagana waan dhihi karnaa. Laakiin in badan aan ku baaqnay nabad, nabada naas la nuugo leh. Hadday nabad la waayo, dana gacmo shanta farood iskula gashani. Wabillahi tawfiiq.
Meeshan oo taagan yahay maxaa weeye? Hidaya Primary School, Hidaya Primary School. Meeshan oo arkaysa hadda waxaan oo geeda oo la gure, muunyaa gurte. Maxay muunya ku gurte? Aanu kaa is yeelnay. Maxaa dadkaan magaaladu ku dhex jir fadhi ku durri ma lagu durra, nin laba cidiis ma u galbanay. Muunyaga maxaa samayni? Nin laba muxuu dhahay? Dhulkan waa cidla. Maa hore horta wax yar ay ka gooyeen, way fiiriyeen in dhulka lagu soo oo loo imaanayo. Wax yar saan u yar gooyeen, way ka tageen. Maxaa arkeen? Dhulkii inay hataa nina fiirinaynin. Webta ay soo siiyeen ay ku imaadeen ilaa iyo iskuulkii. Iskuulkiina magac ay ku qorteen, Boji Farmers ay ku qorteen, Boji Farmers Majango ay ku qorteen. Ega aanu ka is yeelnay kalandhiinina maxay xaggay ka soo bilaabeen? Qabrigii maxay imaadeen? Qabrihii meeshii Nuur Imaan gadiisahay ay keeneen. Haddana balatirona waa ogtihiin wixii ka dhacay. Horta muunya waa nis haysate. Egan dhulkii oo dhan ani maalin dhexdaasa bigibigaan wataa, maalina hadal ku tuuray. Maxay dhaheen? Nani amepatia nyinyi ni maili 3 duwandeesaha aad degantihiin duwandeesaha hata masaani masaani anu hadlan dukaamaha masaani ay ku dagaalayaan, ay leeyihiin anaa la markaan dagaalno soo malaysiino. Horta fadhiga laga kaco. Haddii oo nima yahow oo rabin inay meeshan qaada oo muunyo qaadato, idinkaa liitaa. Anugu had bigibigaale waan tashanay. Meeshan anugu nagu qurdayn, anugu haba qaadanaynba. Intaan imaano aan qardaysanayn, waan degayn. Maxaa had haddii far dhaqaajo dhan meeshan waan dega. Anaa la lidhaah, anaa la muunyana mada hadli rabo see ku dhac. Berri nin labo insha Allah ilaah haduu na gaarsiiyo, baangadiis iyo warkiisa soo qaato, dhulashan hala qardayso, hala dego. Waa dhul fiican oo taaga oo maare. Had Allah baan ku jirnaa, soo baxno nimayahow. Haddan iyo hadlay muunyo sooma oho. Muunya 7 beri keli, 7 beri keli ha joogto cidood. Wax baan tusaa. 7 beri keli hala dhaho waan shiray anugu. Iyukoo soo kale fiiyey oo garti qabsay, wax kale lama yeelayba, ulna adoo daarin, iyukoo oo soora leeyihiin aan tusaa gaajo dishi oo magaalada soo kale soo arkaysid. He, midaasaan idin sheegaa. Samoodalow, nimayahow, fadhigaan ka kacno. Dhugashana hala imaado, hala dego. Dhugasha nina mada cidla muunya qaadan rabtaa, hala dego. Ninkii tabar qabo ha dego. Waa ka dadkii buloodada raadinaya beece, dad bulood la'aana jirta oo baytimaal leh. Meesha laba imaado aan degno. Dhulkan waa cidla. Berri ka maalin berri egin soo qaxno oo meeshan qardaysano, ruuxu dhahaya anaa lahaa aan fiirino, nimayow.
Meeshan annaga dhib ma wadin, muunyaha dhib nagu wadaa. Dad jiiraanaan ahayn, annaga nagu dhex nool yihiin, nolol kale ma haystaan. Tana River waxba kuma haystaan. Meesha wax ku haystaan Masalaane wey. Intay wax walba ka tageen, iskuulka annagii primary Xaaji ay ku qorteen Boji Farmers. Waxaas waxaan u dulqaadan karno oon yeelayno ma oho. Dagaalna wiil kuma dhasho, wiilaa ku dhintaa. Dagaalna wiilaa ku dhintaa, waa wiil kuma dhasho. Annaga diyaaraan u nahay. Kutoka berri waxay ka bilaabato, muunya qof muunya oo meesha dhimaan karo ma jirto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wixii na weerarhayo anna madax ma aha. Wixii na weerarhayo gabanihii Tana River ma aha. Wixii na weerarhayo MPgii Galole ma aha, Saciid Posta ma aha. Wixii na weerarhayo waxaa dadweyne sidayn oo kale ah. Waxaan rabnaa shacabka ku nool magaalada Masalani, afarta gees baan laga soo weeraray. Waxaa la soo weeraray Qotiiley, waxaa la soo weeraray Qalanqaldherow. Iskuulka Hidaaya hadda magac lagu qortay, Boji Farmers Primary School lagu qortay, geedihii baa saan loo galay. Waxaan rabaa shicibka inay kacaan. Waqti waxaa la gaaray oo aad waxaa la dhihi xuduudkaada difaacan lahayd iyo dhulkaada. Marka waxaan rabnaa inaan u sheegno nimankan jiiraankeena muunyada ah, waxay gaareen heer inay ayaga meeshan iskuullada nuskooda ayaga dhigtaan. Shuuriye Xaji Girls County Mix Primary, isbitaalka amboogada wixii gadanaya, boodha boodhaleyda ayaga way ilaa wixii cidda ka xamaalo. Waxaan rabnaa annaga inaan u sheegno, berri ka bilaabato wax muunyo la dhaho yuu soo gelin magaalada Masalani. Intaan ka tashanayno annagaa tala iskugu maqan, saasna afsaaxil baan ku dhigay. Annagaa tashanaynaa. Haddii la arko cidaada oo nin muunyo mase islaam muunyo ka shaqayni, labadiin baa la isku dari ogaa.